Kastaa gobolkeeda iyo barhkeeda ama labadeeda gobol iyo barhkeeda iska habaysato oo waxba la isdul saarnaanin oo la isku cadibnaanin oo isaaqnimadan iyo riwaayadan iyo reerkan Samaroone iyagana Somalilandnimada lagu xoqxoqayo iyo ila Khaatumaba waata halkaa martay, iyagana Awdal Stateeda loo hambaliyeeyo u tashanayaan iyo halkay marayaan ay og tahay qolo kasta gobolkeeda iyo barhkeeda, dee halkay danteeda ka aragta ay la qabato. Ciro loo daba fadhiyi maayo maamul goboleed Soomaaliya. Aniga saasaa ila qurux badan. Markaa idinna bal ku socda, bal ku soco Xayaade, dhowr jeer baan kaa dhex galay. Miyaad hadli, Xayaade? Layla, Layla, Layla.
Haa.
Haa, Layla.
Anigu waxaan hubaa uun Cira inuu Daaroodkii la soo heshiiyey oonu Hawiyaa la soo heshiinin baan ogey. Taayadku maxaa ka qabtaan?
Dee already saw maamul goboleed Soomaaliya un muu qaadan len Hawiyihii iyo Daaroodku laba dowladood ma kala ahay, waa isku dowladda Soomaaliya une.
Haa, de Daaroodka haya la soo heshiiyey, maha Hawiya.
Dee Daaroodka waan ognahay, Daaroodku soo Soomaaliya ma hoos tagaan. Marka ani waxay ila tahay
Wuxuu dhisayaa Wuxuu dhisayaa Dani.
Haa, already ninkaasi Soomaaliya uu qaatay, wuxuu ka tegay Somaliland darnimadii, soo maaha?
Haa.
Ile hadalku meel buu iskugu yimaadaaye.
Haa.
Okay, sidaa markay tahay dee Ciro maamul goboleed Soomaaliya hoos taga in loo daba fadhiya adiga may kula qurux badan tahay? Madaxweynedaa la guraakiyo maamul goboleed naga dhigay.
Dee kursiga maxaa lagu koray?
Dee kursiga Somaliland baa lagu koray inuu yahay.
Laguma korin, hadal baa lagu koray. Hadal iyo waxaa lagu koray dacaayad iyo kushubasho qalad ah.
Inaad reedhe eeg horta fahan adigu, bal horta fahan wixii dhacay iska dhaaf. Dadka Somaliland maxay ugu tanaasuleen? Cidna kama xoog badnayn Cire dagaal la doonaye.
Ya. Dee waxaa loogu tanaasulay xoogooda iyo qoryihii meesha saarnaa. Ma bariis baa dadka siinayeen mise xoog bay ku koreene?
Ma ciidan cid kama xoog
Ma fahmaysaba inantani waxaan ka hadlaynaba.
Ma fahansana, ma Xoog ma jirto, laakiin waxaan igu eegayna
Jiha kale u socotaaba.
Dee aduba adaa iska tanaasulay mooyaane, iyagu may tanaasulin. Iyagu iyagu mabda'oodii ay doonayeen iyo siday u socdeen bay kursigoodii ku koreen.
Haddaad tanaasushay
Waxay doonaan imika way samaynayaan, cidna ma hadli karto.
Dee kuma dhacaan.
Waa kuwan ku dhacay 100 goor, ku dhacay Jabuuti tegay, ku dhacay Kenya tegay, lasoo shiray Daaroodkii yaa hadlay.
Meel kasta waxay waxay kala yimaadeenba waa lala socdaa.
Yaa wax yidhi. Ah, haddii lala socdo cidna waxba kama bedeli karto.
Intaas macquul ma.
Sheekun baa laga dhigaya, laleeyahy waxaana la yidhi, waxaana tallaabana lama qaadayo, su-aalna lama weydiinayo.
Tallaabada iyo su-aashii
Waxaynu maraynaa imika 6 bilood, lixdaba qalad buu ku socdaa.
6 bilood
Yaa ka hadlay?
Igriiman cad oo cid la galayna weli lama hayo.
Jabuuti ay nala coluu tegay, yaa ka hadlay?
Inaad er soo bax, dan hadal dan socoy, mad hadli yaa.
Waa kee?
Qofkan la idhaa dan hadal dan soco ugu qoran tahay.
Malawsa.
Marka anigu waxay ila tahay un inay sidan yare diblomaasiyadda ay u soconayaan uun.
Haa, meeda diblomaasiyadooda innaga waxbay nagama gelina, inagu ku dheenu de wixiina anfacaya waa inaynu ka hadalnaa. Meeshii maamul goboleed baa laga dhigay, cashuurtaada inta la ururiyaa la guridani baa lagu dhisayaa.
Dee waa laga qaadaya Cashuurtii o dhan dee soo ka ururiyaba ee qaataa imikadan.
Maxaa kaaga caddan? Haa dee.
Haye.
Inamadaadiina xabsiyada lagu daayiyey.
Waxbaan diidaynaa Halkan unbaa laga yidhaaha, wax la diiday ma jirto. Run markaynu isu sheegnay innagu haddaynu Subeer Awal nahay midhkaa maynaan diidin.
Wax la diidayaana ma jiro. Haa, inaad waa laysu bareeray, bal taa baan kugu diido, waa loo bareeray.
Cashuurtii wuu qaataa, qofku doonaya faqashta buu siiyaa.
Haa, qofku isagu rabay faqashtaa buu siistaa.
Dadkii ciidanka diluu siiyaa, maxaan ku dhahayay, ciddu doonu ku caawiya. Talabaad maxaabiistii uu keenay maye? Hal maxbuus oo hadlaya oo leh halkaasaa layga keenay, halkaasaa layga keenay, halkaasaan tegay, toona ma jirto.
Ma jiraan dee, wax jiraba ma ahayn.
Wax aanu dhulgariir aanu samayn ma jirto, cid hadlaysaa ma jirto. Anu waan yaabanaya.
Aad iyo aad. Anuu dadkii waxa ku dhacay baan garan waayay wallahi.
Waa la sixray dadkaa la yidhi, dee sixirna wuu jiraa, hala isfurdaamiyaan leeyahay anu.
Dadkii waxa ku dhacay baan garan waayay.
Dadkii waxa ku dhacay bakar Cabdilaahu soo baxinaada. Cabdilaahu Cabdifataax miyaa qofkaasi mise waa Cabdilaahi? Fataax Soo bax.
Allaha sahlo.
Aad iyo aad, wallah Allah taala.
Walaal, waan salaamay. Horta Dacira wuxuu waa madaxweyne doorasho ku yimi. Inantaas waxay tiri waa looga tanaasulay. Marka cidna waxba umay tanaasulin, dee isagaa doorasho galay.
Xooggiisu ku yimi.
Waxa weeye doorashadiibuna ayuuna ku soo baxay. Dee dadkana wax qof maaragtay Ciro, waxaan filayaa dadkii muwaadiniinta ahaa Ciro
Saaxiib bashaashada garaaca.
Dadkii muwaadiniinta ahaa ee Ciro doortay.
Dadka hoosta joogow, hoosta dadka joogow.
Waxa weeye qof kula socday iyo qof muwaadinoo ku doortay, dee tallaabooyinka iyo dhaliilaha dowladda loo soo jiidayo iyo dee shakiga weyne maanta qarankii laga qabo, horta cid ku dooratay may jirin. Waxba inaan iskala saarsaarinoo dee inagii aynaan jufooyin iyo isku qaybin. Cidda farsamadan maaganayd iyo filimaantan iyo qorshahan Soomaaliya lala wado, dee dowladda Ciruun bay ku koomaysaa uun. Wixii dhaliila soo baxda, muwaadiniintii doortay ee codka aqlabiyadda uu ku helay kuma matalo, isagii dowladdiisu toone kuma matalaan. Marka ilmaadareyaal, dee xalku wuxuunbu iskugu soo biishubanayaa dad doortay xisbiga maanta talada haya iyo dad ka soo horjeedayba. Horta maanta wax mucaarid iyo muxaafid ma kala jiro. Dee dowladdaasunbaa ina matasha dhammaanteen. Wixii qarannimada lafjab ku ane, dhammaan dadku waa wada muwaadin, ka dowladda ku jira, ka shicibka, dhammaan muwaadin baa loo wada yahay. In hal meel looga soo wada jeesto oo shacabku baraarugaan oo dadka qadiyadoodii lagu weyneeyo oo maaragtay dagaalku wuxuu ka socdaa iminka qarannimadii, waxa kale waa iska meel soke. In markaa dadka halkaa lagu baraarujiyo. Dad badan wuxuunbay isweydiinayaan dadku maxay la kicilaayeen, maxay la kicilaayeen. Dee dadku waxaan maba fahansanaba. Shacabku inta badan waa iska masaakiin. In waxa weeye farsamooyin kale iyo balaayo iyo laaluush iyo ku socdana way jiraan. In badan waxbaba fahansanayno looga dhigayo un waxaan la dhaliilsanyay waa dowladdii, dowladdii baa laga xunay, way jirtaa. Bal markaa wuxuunbu waa aniga xalkii la ekaan lahaa in shacabka la isku dayo sidii taargetka looga dhigi lahaa qarannimada, wixii qarannimadu ahaydna badbaadiyo. Oon markaa waxaa la dhaliilsan yahay inay dowlad ahayn, tallaabooyinka qaldan ee dowladdu ay qaadayso inay dadku saas u fahmaan. Mahadsantiin walaal, waan kusoo celiyo.
Haye walaal, meel fiican baad dhigtay wallaahi, maasha Allah. Dadku hadday sidaada wax u wada fahmayaan,
Waxba ma xumaadeen.
Waxba may xumaadeen wallaahi. Waa runtii inankaas, dadku waa in been iyo buhubahaa iyo barabagandho iyo dowladdiiba cirka martay, Allah way duushay, dublamaasigii looga sheekaynayo inaan waxbaba fahansanayn.
Wallaahi walaal, Dadku run iyo raad walaal, dadku qaranko, dhalinyartu qarankooda aad bay u jecel yihiin. Wallaahi qofka maanta Somaliland qadiyadeeda aad la soo hadal qaado, waxa weeye meel adag bay dadku iska taagan yihiin.
Dadku waxba maanay ogeyn badii.
De walaal, dadki waxba ma oga. Dowladdeeni meel baas bay wax ka bilowday, waa la yaabanyey dadkii si ay wax yihiinba lama fahansana.
Saxaafadii inaad waa la aamusiyey, Xildhibaanadii meel kasta shutdown baa laga dhigay, ummadii waa la wada aamusiyey si shirqoolkan loo fuliyo.
Walaal mee dagaalku meel adag adag buu wax allaaliya waxa saxaafiyiin ah war dad waxa weeye in badan shirqool nagu jira, dagaal nagu haya ma sokayso baasha.
Maxamed Axmed
Kaasee dhameeya.
Maxamed Axmed Macalin meheradiisa Hargeysa la xidhay, cid ka hadlaysaana ma jirto.
Maxamed Axmed waa kee walaal?
TikTok soo geli jiray, Facebook, Maxamed Axmed inaga.
Ma ninkan doodaha qabtaa?
Ah.
Heer waxay maraysaaba meheradihii la iska xidho.
Wallaahi waa laga xidhay.
Iminka dadkii
Anna waxaan arkayay oo aan la yaabanaa ninka u xidhaneen Inuu soo geliyey riwaayad yar uu soo geliyey TikTokiisa oo ahayd muxuu ahaa, war waxaynu dooranay manaag buu ahaa mise nin oo xabsiga maanta uu ku jiraa.
Maxaa tiri? Waan maqlay Laakiin kaa garanba mayna Maxamed Axmedka aynu naqaanin miyaanu ahayn kana sheegaysaa meherada laga xiray? Maxaa loo sheegtanayo?
Wanigu kaasi ma dalku joogay? Dabadaaban moodaya inuu joogee.
May, Kanadu joogaa, laakiin meheradu kuley
Warbaahintii Facebookiisa intii kale waa la xidhay. Maxaa ku wala?
Waa.
Cajiib inaadeer, waxaasaa socdaa wadankii waxa qabsaday waxaynaan garanayn dictatoriyad.
Eeg walaal, dadkii Somaliland
Iswaalwaal.
Wallahi.
Dadkii Somaliland ugu nacdaa.
Dhegeyso, dhegeyso, runiyo raaday, may maqlaysaa?
Haa.
Golaha wakiilada waxaa yaala xeer oranaya ninka qurbaha jooga ee dowladda soocaya 20. Wallaahi waxa meeshii dictatori ninkii Ciro wuxuu la soo baxay waxaynaan garanayn.
Haye.
Mid baa igu dhaartay, golaha wakiilada waxaa yaala xeer imanka loo soo saaray qofkii caytamaba in la xidhaayo, ma garat?
Marka ma ummadoo dhan baa la xidhaya? Ila la aamusi maaye, jeelal qaadaba loo hayaa dadka too.
Qof allaaliyo qofkii caytamo oo dhanba waxaa lagu xukumayaa baa layidhi lacag gaadhisa 15,000 iyo macnihii 5 sano.
Waxba kuma jiraan waxaa.
Ya.
Waxba kuma jiraan inaada waa iska hadal.
Adiga laba waa la
Ma laga yeelaya markaa?
Ma nimanka dukaankii xidhay baa wax dhaafaya?
May, isaga gaar baa loo beegsanayo dee niman ay isku guruub ahaayeen berigii hore baa ka xidhay oo qoladaa meesha qabsatay imka ah. Berigii horena way wada shaqayn jireen.
Sax.
Oo asaga qoladii Muuse la riday buu ahaa.
Inaad artay wixii sharci dhaafa eeg, inagu dal baynu nahay. Ciro waxaynu ku dooranay waa nidaam degsan oo la yaqaano. Dee hadduu soo dhaafo cidna u digdiglayn maayo, qof kasta wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu sharciga gacanta ku qaato, la isdilo unde.
May, wixii sharciga ka baxsan dad qabsan karo.
Cidna ka yeeli maysa dee. Maxaa dhahday? Ma hadli kartaan? Waa la hadlayaa, waana la hadlayaa in adeer.
War horta Dhegeysta.
Aad iyo aad.
Talabaad, sheekada kale ku jirtaana waxa weeye golihii wakiilada 2 sanaa dib loo dhigayaa. Macnihii intay dowladda Soomaaliya ay dhacayso oo ay doorashada gelayso golaha wakiilada. Sheekooyin noocaas meedaa maqal?
Waa iska jiraan.
Waan maqlayni, laakiin dee mar hadduu mandatekoodu dhammaado, in adeer, golo wakiilood maaha dee.
Laakiin
Cidna golo wakiilood u noqon maayaan, xeerka ay ansixiyaana ansixi maayo. Dee maaha golo wakiilood mar hadduu dhammaado mandatekoodu.
Haddaba nuga sheekeynayay.
Labaad Dhegeyso, talabaad imanka ninka Siyaad Barraa ubaxyada lagu soo dhaweyn jiray
Hees baa kaa hoos baxaysa.
Ha.
Ubaxa maaragta, ubaxa waxaa lagu soo dhaweyn jiray Siyaad Barre iyo dictaatoriyadii, waxaasaa lagu soo dhaweeyaa ubaxa, moogta? Hadda wuxuu bilaabay in madaxa airportka lagu soo dhaweeyo ubax weyn oo yaa soo maad arag?
Waa iska cadi waxaas inaad way dadkani fulaysana horta.
Bela ku degtay. Siyaad Barre ma u egay ma ka bilaabantay. Astaaqfirullah.
War waxaasi waa
Wani waxa ayaa ugu macallina markaa moqoladii jiidwan markaa u dhiga horta wax.
Yaad waalatay, absolute. Sheekadu way fogtay, sheekadu way fogaatay wallahi, because intii madaxweyne inaad soo martay mid qolo ubax lagu soo dhaweeyay ma jiri jirin, soo ma ogid? Mid waliba uu ka soo degi jiray bas, laakiin isaga laba hablood oo yaryar ayaa laba ubax oo waaweyn loo dhiibayaayo. Markaasaa waxaa ku uri ya.
Bal ka waran.
May, inaad waxaas
Waaba sheekadii Carabta.
Waa iska ciyaar waxaas, iska riwaayada.
Waxaas waa iska khiyaali.
Waa qofku sharcigu leeyahay, sharciga hadduu dhaafo qofku, inkastoo dee kuwii sharciga jebiyey bay dalka iska joogaan.
Dalku maya, haddii dee sharciga uu ka tallaabo dalka sharcigu madaxweyne ugu yahay, dee cidna uu ma garanaysaa, cidna uu waxba yeeli kari maayo hadduu sharciga ka tallaabo.
Qof
Uu ka tallaabay imikaba.
Maya, inaadeer run iyo raadey, macni ubaxni kuma jirin dee sharcigeenna. Ubaxyada laysku soo dhaweynayaa sharciyadana may ku jirin horta.
Inaad
Markaa dee wax macnaa miyuu samaynayaa inaad dee waqti buu leeyahay, wuxuu iska caadi kol.
Mahamdoos kaa soo qabo, bal wax soo qorqoraya malaha kanaaba waa ka beenaa.
Macnaa mala war riwaayadda waa dalladii camal miyaa? Ma dalladii buu jeedaa oo wax dadka lagu
Sharciga qaanuun ma soo
Ma dadka lagu majar habaabinaya la doonaya in lagaga weeciyo. Wallaahi wax badan ba.
Maya, odayga haddii wax lagu soo dhaweynaya dhib ma lehe, annagaaba beer waxa usii beeri lahayne, laakiin hadduu wax doonaye.
Wuxuu iska caadi.
Haa, mee waxyo.
Horta heedhaha xirini raadiyo iyo Saalax Sahal iyo aragko heedhaha ma xasuusataan akhlaaqda nuusa dadka uga xumaata aan la yaabanay 7dii sano u dambeeyey? Nuusa ummadeenu kama xishoon jirin kelmadaha hebeloo beenaalaa tahay cayada soo lagama xishoon jirin.
Dee inaad hees baa kaa baxaysa, waxba lagaa maqli maayo ma TikTok oo heesta iska dami.
May.
Meesha waxaan joogaa jiim baan joogaayo, dee anu ma maamulay heesta, laakiin ku socda.
Kuwii hooyadii caayay magaalada jooga oo kuwii madaxweyne
Miyaad waxaad dhisaysaa shafka iyo murqahaad dhisanaysaa?
Haa, yaa inta la yaacay.